Boqolaal dada oo ay ku jireen qaar ka mid a xoogsatada malaayga kawaanka Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax cabasha oo ay kaga soo horjeedeen kawaanka malaayga degmada Cabdilcasiis oo xiran. Waxayna dadkan tilmaameen in la doonayo in kawaanka laga xoogo sida hadalka ay u dhigeen, islamarkaana laga dhigo goob baakina oo gaadiidka la dhigto.
Aniga oo ahay hooyadii oo degmada Cabdicasiis oo iskaashatada kalluunka, ilmihii oo ma arkin oo iskaashatada kalluunka oo wax noogu soo qaadi jireen oo wax noogu soo qaban jireen oo wax noo kastaba noogu keeni jireen. Marka hadda waxay noo keeneen inay ilmihii ay naga sardiliyeeyaan, ay naga dilaan, ay naga xabadeeyaan, ay keeneen oo malaa'igina meeshu ku uray, wax kastaba iyagana lasoo buriyo, shaqo la'aan ee tahay. Annagana maalintii oo ma arkin oo madaxweynaha oo la dooranayay, annagana 6 saac, 7 saac, 8 saac aa soo jeednay.
Lagu gado 45 sanaan ka shaqaynaya. Dhibaatada hadda aan aragnay weligayna ma arag. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, macnaha dowladdu waa dowladdayna. Waxaan u soo jeednay 3 habeen, 4 habeen waxaan u soo jeednay inay macnaha Farmaajo uu noqdo dowlad, macnaha madaxweyne noqdo ayaan ku hamihayna. Waa noqoya Ilaahay amarkiis. Waxa weeye haddana waxaa noogu xigtay in xabad doonyihii iyo dadkii lagu laayo meesha, wixii macnaha hanti ay lahaayeen kalluunkii laga daadiyo. Annagoo ewel dhibaato canshuur keenana laleeyahay, qora afka nagala gelina, bustoolad madaxa noogala garaacayo. Xabadda malayga 100,000 haddaadan bixinayn qaadi maysid.
Waa noo jeedeen dhaawacda nagu yaalla iyo sidii naloo galay iyo sida noola galay dhaawacaas waa u jeediin. Aniga badleydii baa nahay, waana la laayey, niman qoryo wataan noo yimid. Kawaankan waa la gatay, naag baa laga gaday, baakin baabuur ayaa laga dhigayaa. Sidaa darteed xabad annakii wuuna baabi'iyey, hantideennii waa la jejebiyey, kalluunkeennii waa gadala'nahay, dadaa isbitaalla ku jira. Aniga waa ii jeediin dadaa dhintay, dhaawacaas waa u jeediin. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha dhibka uu nagu hayo iyo dadku noo soo adeegsanayo inuu naga daayo ayaan codsanaynaa. Kalluunkan ilaa hadda waa qurunsan yahay, kuwaa badda ku daatay, kuwaa hadda meel yaalla, saasaan codsanaynaa. Dadkaan aa u jeedana kawaankiina waa xiran yahay, dadkaan aa u jeedana 5000 oo qof iyo wax ka badan weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah shacabkii gobolka Banaadir, maanta dhibaatada intana keentay dhibaato yar ma aho. Dhibaatada maanta na soo kicisay dhibaato yar ma aho. Waxaan nahay kalluumaysatadii ka kalluumaysanaysay degmada Cabdicasiis. Dhibaato baana loo geystay, waana lagu dilay, waana lagu baabi'iyey, hantideenaa lagu baabi'iyey, dadkeenaa lagu baabi'iyey. Waxaa diyaar u nahay dowladda inay annaga godobta ee naga galaysa ee naga dhaafto.
Banaanbaxa ayaa waxa uu dhacay qaab nabada, waxaana goobta ku sugnaa ciidamada booliiska oo jidka labada dhinac ka xidhay si banaanbaxa si nabada uu ugu dhaco.
Banaanbaxayaasha ayaa waxay cabasho ka muujinayaan kawaanka malaayga degmada Cabdilcasiis oo ay sheegeen in iminka uusan shaqaynayn oo howlgab uu yahay. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.